Alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay ku soo dhoweyno madaarka magaalada Garoowe guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland iyo wafdiga xildhibaanada la socday oo saa ka soo kici magaalada Muqdisho. Mudane guddoomiye, hadal badan halkan noogama furna. Waxayd keliya inaanu muujinno inaanu adiga iyo wafdiga kula socday idin soo dhoweyno, aniga iyo xildhibaanada iyo shaqaalada howlwadeennada halkan fadhiya. Soo dhowaada adiga iyo wafdigii xildhibaanada kula socday. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya saxaafadda iyo xildhibaanada iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada baarlamaanka oo sida weyn oo sharafta leh noogala soo qayb gala maanta halkan soo dhoweyntaada u joogay. Aad iyo aad bay umahadsan yahay. Asalaamu calaykum.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, xildhibaanada sharafta leh, khiyaarta kale ee odayaasha iyo cuqaasha iyo ningarboodka, howlwadeennada, miidiyaha, gabdhaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa mudanayaasha sharafta leh ee golaha wakiilada dowladda Puntland iyo cid kastoo kasoo qayb gashay soo dhoweyntayeeda aniga iyo xildhibaanadii ila socday. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hadda kadib anuu safar baan ugu maqnaa shaqo waqti hadda laga joogo aduu 2 wiig iyo ka badan dalka Jabuuti iyo magaalo madaxda dalka Muqdisho, oo iyana aan wiigii u dambeeyey ku sugnaa. Meelahaas waxaan u tegey ama aan safarkaygu ahaa safar shaqo unbuu ahaa, dana gaari way weheliyeen, laakiin safar shaqo u badnaa oo aan ugu maqnaa dalka iyo dadka, gaar ahaan golaha wakiilada. Marka insha Allahu wixii wara dee hoos baynu isu wareysanaynaa, golaheeni baynu isu tegi doonaa. Aada iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa. Halkanna waxaan ka salaamayaa oo aan maxay ahaydeenay u rajaynayaa barwaaqo iyo amni iyo bashbash shacabweynaha sharfan ee Puntland. Insha Allahu intaasun baan kusoo koobaya hadalkayga. Hadaa bilahi towfiiq.